Magaalada Buuhoodle waxaa maanta laga dhagax dhigay waddo laamiya oo isku xiri doonta Buuhoodle iyo degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay laamigan waxaa ka qayb galay cuqaasha, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn halkaa isagu waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Maxamed Gurux iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay afhayeenka Buuhoodle Support Group, Xuseen Maxamed Tuurtuur, islamarkaana ah injineer khabiir ku takhasusay dhinaca dhismaha wadooyinka.
Magaalada Buuhoodle oo hadda goobtani ay tahay xafladdii dhagaxdhigga ee lagu dhagax dhigayay waddada isku xidha Buuhoodle iyo Horufadhi, oo insha Allahu tacaalaa maanta dhagaxdhiggeedii iyo bilowgeedii aynu joogno. Gaadiidkii ka shaqaynayey iyo dadkii ka shaqaynayey iyo waxgaradkii ee gobolka Buuhoodle ama gobolka Cayn ay maanta joogaan, lana doonayo dhowr iyo 40-ka kilomitir ee u dhexeeya Buuhoodle iyo Horufadhi in insha Allahu tacaalaa la bilaabo.
Loo sheegay oo shiikhuu sheegay, waxaanu aanu dul taagannahay dhagax dhigga tilmaanta leh ee gobolka Cayn, waddada ilaa Hurufadhi. Waxaanu doonaynaa in la dhagax dhigo, saakaanay bilaabantay, waxaana leh oo dhigaya dadkeeda, ama culimo ha noqdo ama qurba joog ha noqdo ama odayaal ha noqdeen. U diyaarnahay waddada in la sameeyo, weliba sida u degdega badan, dadkeedu wax qabsado, dariiq samaysto iyo wixii la midaba.
Odayaashii waxgaradka iga horreeyey, saaka waxaa la bilaabay waddadii jayga ahayd ee u dhexaysay Hurufadhi iyo Buuhoodle. Waddadaas saakaa la bilaabay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankan u dhashay meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, inay arrintaa ka warhayaan oo arrintaa loo huro maalka iyo muruqa iyo maskaxda intaba. Ee intaasaanu codsanaynaa.
Oo gartay inuu waxa weeye waddadaas oo dhibaato badnayd inuu ka faa'iidaysto. Waa loo dhan yahay maanta, waana la bilaabay, insha Allahna sidaasay ku dhammaanaysaa. Dadka wixii jooga iyo wixii maqan iyo wixii dawladaha jira markay arkaan inay arrinkaa u gurmadaan oo siday waddadaasi aanay isu taagi lahayn loo dhammaystiri lahaa waxa weeye la qabto. Saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waddadu waa waddadiinnii.
Qofkii $1 ku dara iyo qofkii $100 ku daraba waa waxqabad. Waxaan aragtidayda soo dhowaynaynaa haddaanu nahay reer Buuhoodle waddadaa laga shaqaynayo in loo dhaga nuglaado. Waa ognahay deegaankan dhul badan oo fara badan baa la sheeganayaa ay waddooyinku sii marayaan. Meel kasta oo ku habboon oo loo qaatay inay waddada sax ku tahay, waxaan soo jeedinayaa anuu aragtidayda in dadka markaa u horreeyey ay u dhaga nuglaadaan.
Sidaa loo sheegay, waa arrin khayriya, waa mashruuc khayriya oo rabbaaniya, qofkana u soconayo ilaa inta waddadaa uu marayo, la marayo oo cagi marayso oo taayir marayo, oo qof kasta oo insaan waddadaa ka helay iyo wanaag uu marayo, waa khayr u soconaya. Dadka degaanka u dhashay iyo dadka muslimiinta ah ee maqlaya ama loo sheego, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan waddada laamiga ah, mashruuca khayriga ah ee khayrkiisa qofna aan laga xigin ee uu u soconayo. Sidaas ayaanu dadka ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan mashruuca khayriga ah.
Dhammaan dadka islaamka ah ee walaalaha ah iyo meel kastoo ay dadka Soomaalidu joogto iyo deegaankan waxgaradka, dadka dhaqaalaha haysta, Ilaahay wax siiyey, dhammaan waxaan doonaya inay laga qayb qaato waddadaas oo dhibaato weyn lagu qabay inta u dhexaysa laamiga iyo Buuhoodle, ayna wadda jirin, dhul burbura, rafaad badan ay ka yimaado, dhibaato shilal badan inay ka yimaadaan. Waddadaas dadka magaalada waa xayirayd, waana godoon oo iska waxdii xitaa roobku da'aan waa iska godoon. Sidaa darteed waxaan doonaynaa dhammaan wixii waxgarada ee deegaankan iyo dibad iyo qurba iyo joog, qurba joog iyo guda joogba, ganacsatada, waxgaradka, dhammaan waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataan waddada dhismaheeda.
Hal qodobun baan ku darayaa insha Allah. Ahmiyadda ay waddadani leedahay, meesha ay marayso, waxaad ogtihiin deegaankan laba meelood baa ganacsigiisu ku xidhan yahay.
Waqooyi iyo bari. Marka baabuurka Boosaaso aadaya iyo ka Berbere aadaya waddada ugu habboon weeyaan. Ka Berbera ka aadi karo, ka Boosaasana uu ka aadi karo ama kaga iman karo. Marka waa meesha ugu habboon ee bari ee Boosaaso iyo Berbera kala qaybin karta waddadan. Marka ahmiyaddaasay leedahay.
Raxiim. Maanta waa 12-kii bisha February 2018. Taariikhda maalinta 12-ka bisha February 2018 waa taariikh aad iyo aad muhiim u ah. Waa taariikh la dhagax dhigay waddada isku xidhaysay laamiga iyo magaalada Buuhoodle. Waddadaasi waxay maraysaa dhul fara badan, waxayna gaadhaysaa laamiga weyn ee halbowlaha u ah dalka.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa intii nagala qayb qaadatay waddadan oo ay u horeeyaan Buuhoodle Support Group oo runtii xilqaan badan iyo abaabul badan deegaanka ka galay. Inta kalena waxaan leeyahay dadka u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, waa inay isku tashadaan, waa inay hawshan si dhego nugul ay uga qayb qaataan, hadday tahay ganacsatada, culimada, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogta, dhammaan waa in laga qayb qaataa. Aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Waxaanu ugu baaqaynaa waddadan marka ugu horreysa jaaliyadda u dhalatay gobolka in ay meel ay joogaanba ka qayb qaataan. Waa halbowlahoodii, waa wadnahoodii. Ummaddu markay meel ku nooshahay dabcan waxay ku xisaabtantaa deked, eeribood iyo waddo. Muhiimadda ugu muhiimsan, arrinta ugu muhiimsanna waa waddada. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda u dhalatay deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay si wada jir ah uga qayb qaataan waddada isku xidha Hawd iyo Nugaal, laamiga iyo Hawd ama ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba iyo dowladdiisa la shaqaynaysa, maamulada maamul goboleedada Soomaaliya iyo hay'adaha mucaawimooyinka bixiya ee hadiyo gooraale ku milan una maamulada, laakiin aan eegin baahiyaha dalka Soomaaliya ka jira. Dhammaanteed waxaanu leenahay war indhaha fura dadka Soomaaliyeed, mucaawimada caalamka uu bixinayo, ta dowladda dhexe ay bixinayso iyo wax kasta oo Soomaaliya lagu taageerayo, waxaa loo baahan yahay inay soo wada gaadhaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastaba si ay ku soo gaadhaanba. Gobolkan wuxuu tirsanayaa runtii go'doon fara badan, baahi fara badan, ka warhayn la'aan fara badan. Waxaa aad uga baahan nahay dowladda Soomaaliya oo santar u ah, oo indha u ah, oo hormuud u ah, oo siyaasad u ah deegaankan iyo dadkan, dadka ay aada ugu xisaabtamayaanna ah, ama meesha keliya ay ku xisaabtamayaan ah, inay indho gaara u furaan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.